Qisadeena maanta waxay quseysaa, waxaynu u dhaceysaa dalka iyo Canada, khaasatan Toronto. Qisadan dilaagan aadka caanku ah ee loogu magac daray Santa Killer wuxuu dilkiisa ku bilaabay 2010-kii ilaa up to 15-kii. Wuxuu dilayay dad iska nugul amaba dad ah darbijiif ama homeless. Wuxuu si toos u abaaranayay amaba diiradiis ee u saarneed inuu dilo, oo weliba taariikhda oo Santalka ee dhahaan ama Christmaska ee dhahaan uu toogto amaba uu dilo, dilkiisiina loo qoro xiliyada ciidaha Christmaska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta ku xirnay jistal kal ilaa bisku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisii xamaasad kaloo gaar noo wada leh. Aad iyo aad qisadani maanta aad iyo aad ay xamaasad gaar u leedahay. Bishii December qabow badan ayaa daboolay wadankan Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Nalal Christmas ayaa magaalada ka iftiimayay daaqad walba, guri walba ee magaaladan ku dhex yaalo, halka ay nolosha dadka kale iska caadi ahayd ay ku jireen waqtigoodii dabaaldega ciidoodii Christmaska. Laakiin dhinaca kale magaalada waxaa ka jira nolol mugdi ah. Dilaa qarsoon ayaa bilaabay dhigiisii ciyaarta ahayd oo halista ah. Dilaa aan caadi ahayn, dilaa xiran dharka Santa Clauska amaba dharka gaduudan ee Christmaska ee loogu talagalay maalmaha ciidda ee loogu soo wada baxo, koofiyadda gaduud iyo dharka gaduudan. Dilaagan aad iyo aad ayuu khatar ugu yahay maalmahan ee lagu magacaabo Christmas Dayga. Qof walbo ninkan arkaya dharkan xiran magaalada maraya wuxuu arkayaa qof farxadda la qaybsanayo wadanka ama magaalada bulshada la qaybsan doona. Laakiin dilaagan dhab ahaantii ninkan waa bahal ugaarsanayo dadka nugul amaba dadka derbijiifta ah ee magaaladaasi. Booliiska Toronto waxay isweydiiyeen su-aalo aad iyo aad khatar u ah: imise qof ayuu dili doonaa ninkan intaan la qabanin ka hor? Sanadii markay ahayd 2010-kii, magaalada Toronto qabow daran ayaa aad iyo aad ugu socday. Habeen saacadu ay tahay 5 sac iyo 40 amaba 11-ka iyo 40 daqiiqo habeennimada, waxaa jidka laga helay nin da'diisa lagu sheegay inuu jiro 40 sano. Jirkiisu aad iyo aad ayuu u qaboobanaa, qoortiisana waxaa ka muuqatay calaamad casaan ama dhiig qof qoorta laga saray camal. Booliiska markay goobta soo gaareen waxay arkeen boorsadiisii lacageed ama walletkiisa inay agtaalo, weliba moobilkiisiina uu agyaalo. Ninkan ninka soo weeraray ma ahayn nin tuug amaba raba inuu wax ka qaato. Hadduu ninkan tuug soo weerari lahaa amaba jidkaas uu ku dili lahaa, waxaa si toos loogu qaadan lahaa wixii loo dilay ninka. Waxaa laga qaadan lahaa telefoonkii, waxaa laga qaadan lahaa mob oo walletkiisii, intaba lagama qaadan. Sidii ayaa loogu tagay, meeshan ayaa lagu dilay. Taasi booliisku waxay ku noqotay su-aalo aad iyo aad la fajac, ama sidee loo dili karaa qof aanan laga rabin telefoonkiisa iyo walletkiisa iyo wixiisi dhan? Booliiska jahwarar ay ka qaadeen. Meydkan ama qofkan la dilay sida loo qaaday layskama doogino oo wadanku waa wadan horumarsane. Waxaa sii toos u qaatay booliiska. Booliiskana wuxuu ogeeyey khubarada wax baaraysay. Khubarada wax baaraysay say u baareen meydkan, waxay islamarkiiba arkeen ninkan inuu yahay nin lagu dilay ciiji amaba qoorta inta la qabtay meesha kow loogu siiyey. Qisada ninkaas meesha ayay kusoo dhammaatay oo meesha ayaa lagu soo xiray, maadaama ninkan cidi dishi aan la arag oo wuxuu ku dhintayna aan la garanayn, magaaladan ay ahayd magaalo qabow ah aan baaris badan la samayn karin, ayna tahay maalin ciideed ama Christmas, oo ninkaana nin aan dad lahayn uu yahay, wadajiif ah ama dadka homelesska ah. Kiiska sidii lagu soo dagaalay. Laakiin meeshan waxaa jirta arrin kale oo arrintan u eg. Sanadii markay ahayd 2011-kii, waa isla sanadkii sanadka ku xigay 2010-kii, dil ayaa dhacay, dilkiina sidii lagu soo afmeer. Laakiin sanadii markay ahayd 2011-kii waxaa dhacay isla dilkan dil la eg. Sidee buu ku dhacay? Ninkan wuxuu ahaa nin hooy la-aan ah amaba aan guri haysan, saa kuu sheegaba. Dilkuna waa dil isku wada mid ah sidii hore ninkan loo dilay, ciijidii, dhaawacii ka muuqday qoorta, adigu waxba isma dheer, waa isku wada mid. Dilkan iyo dilka hore waa isku mid. Booliisku waxay fahmeen ninkan dilkaas sidaa u geysanayo yaa waay ninkan, aan bal mar uun ninkaas ha u helno magaca u bixina. Isla markii booliisku waxay u bixiyeen ninkan serial killer, laakiin weli ma ahayn magac ama sabab ama weji oo sax oo la haayo oo ninkan loogu bixinayo serial killer. Sanadii markay ahayd 2012-ka.
Intaanan loo dhicin 2011, qisada si fiican aan u fahno. 10kii qof baa lasoo dilay, qisadiina ku bilaabatay. 11kii qof kalea la dilay, isla sidii 2010kii loo dilay ayaa loo dilay. 2012kii markii lasoo gaaray Christmaska 2 toddobaad ka hor, nin kale ayaa ku dhawaa inuu naqdo dhibano ama marxuun, laakiin ninkan aad iyo aad ayuu u xirfadaysanaa, wuxuuna ka badbaaday dilkaasi oo wuxuu ka mid naqan lahaa labadii qof hore loo soo dilay. Ninkan badbaaday ayaa isla markii wuxuu tagay xarunta booliiska ee saldhigii ugu dhow. Markaas booliiskii markuu warbixin siiyey, wuxuu dhahay: "Waxaa ii yimid nin Santa ah." Santa waxa waaye nin Christmaska u diyaarsan, dharka Christmaska xiran oo aan laga shakinaynin oo shacab iska dhigaayo. Santa ay dhahan. Santa waa dharkaas gaduudan. Markuu dhahay ninkan Santa ayaa ii yimid, wuxuu ii soo bandhigay cunto iyo meel diiran. Dabadeed markaan ka qaatayna, wuxuu iisoo weeraray si toos ah, laakiin wuxuu islamarkiiba ku jawaabay inuu sameeyey iska caabin amaba iska dhicin. Kadib booliisku waxay ku dhaheen: "Ninka ma noogu faaloon kartaa hadba suu ahaa noociisa?" Maadaama kiiskan laba kiisay hor usoo arkeen, kiiska saddexaad uu yahay, laakiin ay sanadkan ay rabaan inay baaraan. Ninkii waraysi dheer wuxuu siiyey booliisku, wuxuuna ku dhahay ninkaasi wuxuu ahaa, wuxuu xirnaa dharka Santa Claus, dhar Santa Clauska la dhaho xirnaa, waxaana ugu jira gacmihiisa gloveskiiska oo dharka Santa Clauska lagu qaato, iyo wuxuu lahaa cod qariib ah, macnaha cod oo oday camal, oday daalay camal codkiisuu lahaa. Booliiskii meeshiis waalinba isla markii waxay haddana halkaas ka abuureen magac kaloo ah Santa Killer. Hadaayta wuxuu ahaa serial killer. Booliiskii ayaa meesha waxay ku ogaanayaan qaabka uu ninkan u shaqeeya iyo dadka uu ugaarsaday inay yihiin dad nugul. Nugul haddaa kuu sheego, nugul waa hoylaawe, dad keligood ah, dad aanan iska celin karin qofka kale, aanan lahayn wax dad ah. Dadku uu bartilmaameedsado waa dadka noocaas. Wuxuuna adeegsadaa kalsooni aad iyo aad u fiican iyo naxariis been ah iyo dharka lagu magacaabo Santa Claus si uu u qariyo wejigiis. Xiliyada uu raba ninka inuu wax dilo wuxuu u doortay inay tahay sanadba ka sanad xiliyada Christmaska ah, maadaamay dadka magaalada aad iyo aad u mashquulsan yihiin, qofka uu dilaayeen uusan lahayn wax dad. Santana cidna cidna laguma tuhmo, macnaha qofaa qof dili kara maalinta leesma dhaho. Maalmaha ciideedka cidna cidna laguma tuhmo. Dadka nugulna oo markaas la beegsanayo waxay raadinayeen sanadaha ugu dambeeyay gargaar deg deg inay helaan, maadaama ayaga si toos loo abaaranayo, loo beegsanayo, lana rabo in la dilo. 2013kii booliisku waxay heleen video camera CCTV ah. Kaamiradu waxay qabatay nin Santa Claus oo la socdo nin kale. Say u socdaan ay isu dabaraacayaan Santa iyo ninkan, waxay galaan meel mugdi ah. Meesha mugdiga markay saa u galaan, CCTV da waxay qabanayaan markii laga soo baxayo mugdiga keliya waxaa kasoo baxayo Santa Clauskan bis, ninka kale hawadaa lagu cuno. Ninkan Santa Clauska ah booliiska wejigiisa si fiican uma ark, laakiin waxaa la aqoonsanayaa dhaqdhaqaaqiisa iyo hadbuu soo u soconaya shapekiisa, micna ay booliiska aada u aqoonsadeen. Booliiska ninkan waxay ku magacaabeen qof degan oo qorshaysan oo weliba aanu ku jirin wax deg deg ah. Sanadda 2013kii kiiskii ay ka arkeen kaamirada CCTV da way kasoo gudbeen booliis, kiiskii way soo xireen. 2014kii habeenkii Christmaska dilaaga wuxuu sameeyey wax qaldan uusan weligiisa sameynin. Dhibano cusub ayaa iska caabiyey, qayliyeyna, soo jiitayna dadka kale agaarihiisa ka dhow. "Ey, waa lay dil rabaa camal, iga soo gaara." Dhibano kale ayaa isla shilkaasi raba inuu geliyo, laakiin uu ka badbaaday. Dilaagii Santa markuu maqlay qaylidii ninka qaylinaya amaba uu rabay inuu dilo, wuxuu meesha isaga fagaarayay amaba fakatax uu ku yiri agaaraha goobtaas, wuu isaga baxsaday. Laakiin wuxuu ka tagay dilaaga Santa Clauskiisa ama glasskiiskiisa gacanta uu gashanaa, marada dharka ugu jirta gacanta ka mid ah ayuu kala baxay ninkan. Booliis haddaba maxaa ku taqaanay? Waxay si toos u abaarteen gacantii ka dhacday ninka Santa Clauska watay. Waxay baareen DNA da gacantan. Waxay in muddo sii baarayeen gacantan DNA deeda iyo qorshaheedi. Booliis adi shaqadiis waa iska taqaanaa. In muddo wuxuu kiis wuxuu iska heesanaa sanad ku dhawaad, aduu sanadaha way iska badbadan yihiin. Hal sano wuxuu isaga dhagnaa kiisba kiis ku xigay, kiisba kiis, kiisiis kala ka daba imaanaya sanad kasta. Waxaana intaanu kiis lasoo raadinaa, 5tan sano kiiskeed la raadinaa, waa hal nin oo Santa Claus ah oona dilaayo December xilligeeda hal qof mar kastaba. Sanadii 2015kii guri ku yaala North York Ee Toronto. DNA wuxuu la mid noqday nin hore dembiye u galay, dembiyada u galayna aysan ahayn dembiyadan camal oo Santa Claus u galay, laakiin ah dembiye iska yar yar caadi ah oo ninkiis laga qoray. DNA-ga markay baareen, ninkii hore maba ahanbo oo ay raadinaya. Booliiska meesha ma uga harin ninkan dembi yar u geystay iyo ninkan dembi weyn u geystay, meesha uguma harin. Waxay si toos u abaareen ninkan Santa Clauska watay dembiyadii yarka kasoo baxay inay toos u aadaan gurigiisa. Kadib markay gurigiisa aadeen, waxay ku arkeen dhar Santa Claus ah oo meel yaalo, weliba dhiig leh. Waxay kaloona heleen xadhko ama xarig ciijin oo qofka lagu ciijiye, xargaha ciijinta. Iyo waxay kaloo arkeen wejiyo sawireed oo meel ku dhegdhegan, oo weliba dadkaas dadka asi uu la socday ah, micnaha bartilmaameed dad uu bartilmaameysanaya sanadiiba inuu hal qof ka cuno sawir, dad hadda la dilay iyo kuwo kale hore u dhimanba hadda kadib u dhiman. Baaritaan dheer booliiska markay sameeyeen, ninkii waxa usoo baxday intaasuu fal geysanayo, dilkaas sanadba sanad geysanayo, inuu biska ahaabo. Waxay sheegeen inuu biska ahaa ninkan nin shaqo la'aan haysa, haddana qaba dhibaato maskaxeed, nin maskaxda xoogaa jagbaf ah uu ahaabo. Qofkan wuxuuba ka heli jiraba inuu iska dilaba dadka nugul, wuxuuba iska jeclaa dadkan nugul aan tabarta lahayn, aan reeraha lahayn, aan la daba kacayn. Hadduu dilo inuu iska dildilooba iska jeclaa, maskaxdiisa halaasay siinaysaba. Intaba markii la soo gaaray, waxaa kiiskan loo soo wareejiyey halka iyo maxkamadda. Maxkamadda iyo ninkan la magac baxay Santa Clauska iyo waxaa isu imaaday reerihii. Ilan waxaa la dhahaa dameerka socdaba daduu leeyihi. Ninkan asugu wuxuu u haystay dadkan uu dildilaya inaysan wax dadaa lahayn, wax dada kusoo bixi doonin. Wuxuu dib ka arkay inay leeyihiin dadkan uu dildilaayo dad dad leh. Dadkiina maxkamadda yimaaday, la gardhigtay ninka. Dadkan wada geeriyooday familigooda waxay mar iska soo jareen hal mar maxkamaddii ayagoo joogaan. Waxay ku dhaheen: "Anagu marnaba nooma naqan doonta Christmaska farxad noo gaar ah," sababtoo ah waxay ku waayeen aabbayaashooda iyo waxay ku waayeen xaasas nimanka qabay, waxay ku waayeen dhowr qofay ku waayeen. Soo marnaba nooma naqan doonto farxad gaar noo ah dalkan. Ay isla markii iska soo jareenba, go'aan ay qaateen dadkan. Aan soo yara gaabino, khulaaso ku sameyno. Dilaagu waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in ah aanan wax cafis ah lahayn. Shacbiga meesha joogina waxay dhaheen: "Santa Claus waa farxad maalin anaga noo gaar ah, laakiin markuu xirto qof halis ah, dharka iyo sumcadda uu lahaaba wuu isbedelayaa." Waa iska caddaano, waxay doonaan inay dhihi karaan, ileen Santa Clauska ayaga waa maalmaha Christmaska waa ayaga ciidahooda. Kiiskan ani adiba aan wada xalino. Haddii ninkan qisadiisii dib loo baari lahaa amaba la ogaan lahaa waxa dhibkan dhan geysta, waxa dhibkan dhan u keenay, mise dil ayaa la joojin lahaa haddii dhaqankiisa la fahmi lahaa. Kiiskan wuxuu noo yaala ani adi inaan xalino. Haddii muuqaalkii ilaa inta soo gaarto, idinkaga mahadcelin lahaa. Video waxay intaa kala kulmi doona qisadiina gaaban aan rabna ina ani adiba wada xalin. Dhanka commentiga fikradaada noogu reeb. Muuqaalka intaa kala kulmi doona, waxaa idinka teginaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.